Toogashada markaan ku xukumayo mugu daraahayna saaxiibtinimadeena ku ilaalaya macnaha toogashada. Saaxiibtinimada aan ahayn waa ilaalaya macnaha saan toogashada marka ilaalinta la ila gaarta macnaha. Saraakiilay, dalkan mushkiladda ka jirta waxaa halakeeyey oo dhibkan iyo mushkiladdan mas'uul ka ah dadkiisaa mas'uul ka ah, dadka ku nool dalkan lee mas'uul ka ah macnaha. Waxaa halakeeyey dalkaani hagar iyo khiyaano dadkiisa ka dhex jirta ayaa horta intaan soo gaarsiisay dalkan ee intaan ma gaari lahayn. Marmarsiyooyinka la sheego way iska badan yihiin, hala dhaho gacan shisheeye iyo gacmo qarsoon iyo daraf saddexaad iyo waa qof shaqadiisa qabsan waaye hadalkiisaa waay macnaha. Adduunyadoo dham hadda waxay isku raacsan tahay dal dagaallo ka dhacay gudihiisa uma burburo ee waxaa burburiya dadkiisa oo khiyaanaa burburiyaan keliya. Inta aad hadda aad saraakiisha tihiin ama aad muddooyinka la jooga, meeqa dal oo taqaanaan ama deris nala ah ama adduunyada kale ka tirsan inta dhibaata ka dhacday haddana iska ka istaagay dhibaatadii? Waa badan yihiin. Doorasho kasta dhibaata ka dhacday waddamada qaarkood deriska, haddana waa laga socdaa oo dalka sidiisu ahaadaa. Macnaha rabitaanka qofka iyo danta guudaa isku xirreen, danta guudaa la raacaa. Rabitaanka qofka markuu arko inuu rabitaankiisa heli waayo, haddana danta guudu iska raacaa. Dalkan markay dhibaatada ka jirto dagaalla ka dhex dhacay gudihiisa ma aha. Dagaalladu ha ahaadaan kuwo sokeeye qabaa'ilo galeen, ama ha ahaadaan kuwo fidno ah oo sida argagixisada haddana la diriraysa nagu wadda ha ahaadaan, ama ha ahaadaan xitaa dal kale oo dibadda ka soo duulay, ama deris ha ahaadee ama dal kale oo ka fog ha ahaadee, dhibaato iyo dagaal oo noo geysto kuma burburi karno. Meeshaas waxaa ka cad oo tusaale adduunyada tusaale fiican u ah taariikhda wada taqaana dagaalkii labaadee adduunyada, dalal badan aa ku hoobtay, qaaraa cagta la mariyey, kuwo kale ayaa la gumaystaba intuu dagaalka socdiyey kadibba, kuwo kalena hubka wax gumaadaaba lagu dhiftaba. Soo saas ma ahayn taariikhda? Haddana dalalkii saas ahay oo dhibaatadaas ii gaartay maanta ayagaa waxay daruuriyaadkeena qaarkood iyagaa soo dhoofiyo noo keeno. Intaas keliya maahe, waxbayna taraan, dunida kalena waxbay taraan. Meeshaas waxaa kaaga cad marka oo kaaga muuqanaya dal dagaal ka dhacay gudihiisa uma burburee, dadkiisa oo hagrada ama khiyaanay u burburaan oo u burburaa. Khiyaanadu waa fara badan tahay. Markaan iskoolka dhiganayno oo iskuulka aan joogno, macallimiintu waxay dhihi jireen khiyaanoolayaashu waa afar: mid awooda oo awood lahoon waxba qabanin, wuxuu awooda aanu dalka u qaban, mid waa khiyaanoolay dhihi jireen. Waxay dhihi jireen mid xaqa og oo runta og oo aanan sheegin naftigiisa waa khiyaanoolay dhihi jireen. Mid hantiile ah oo taajir ah oo aanan danta guud waxba ku bixinin waa khiyaanoolay dhihi jireen. Mid aqoon leh oo hal abuur leh oo aqoontiisa dadka iyo dad dalka aan ku saaciidinay naftigiisa waa khiyaanolay dhihi jireen. Carabigaa lagu qaadan jiray waagaas, waxaa la dhihi jiray alkhaa'inuuna arbacatun: qaadirun lam yafcal, wa lisaanun lam yatakalam, wa qaacidun lam yubaadir, wa ghaniyun lam yunfiq. Saasaa la dhihi jiray macnaha. Waagaasi annaga aad muu fahmaynina moogtahay maxaa khiyaano dadkaas loogu soo koobay oo maxaa loogu soo koobay is dhihi jiray. Laakiin Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey xilligaa aan joogno oo hadda ah oo aan gasadii hagarta iyo khiyaanada aan ku noolnahay. Meeqa qofaad taqaanaan oo shaqo uu awooday inuu qabto aanan qabanin oo ka seexday? Inuu ka seexday keliya maaha, meeqaa taqaanaan oo shaqadii loo dhiibay inuu sax u qabto si cagsigeeda u qabto oo ka shaqeeyey? Waxaa aragteen soomaha saraakiil la dalacsiiyey oo darajo la siiyo, dalkan amnigiisa suga inta la dhahay, ayaga laftigooda qaraxa soo geliyey. Ma jirino? Ma arkino? Meeqaa aragteen ganacsado ah oo hantiilo ah oo lacagtii danta guud canshuurta intuu la dhuuntay haddana siiyey kuwa argagixisada asoo lafihiisa u baqaa dhahay, kadibna asaga ay qarxiyeen gurigiisii, ee cunugiisina ay dileen. Asaga markii dambe ilaa iyaga la dilo la dhaho waa idinku qaldanay, idinkama idiin wadin, war waa bixinayna canshuurta, maxaa ii dhaafteen idinka kuwaan siinayo ima dilin markuu dhahay, war waa kugu qaldanay raal naqa la yidhi dadkii ehladiisa markay tageen meesha. Meeqa saasaa jirto alla arkay? Ma dhowa. Meeqa qofaa dembigii ogtaha la qarisay oo xitaa maxkamadii marka laga wacaa ka been sheegay? Waa badan yihiin dembiilayaal badanaa waddada socdo. Sababta la xiriirta keliya waxaa waaye inaanan la dhihin ninkaan maalintuu dembiga gelaya anaa u jeeday maxkamaday qaba aanan la dhihin. Waay wuxuu og yahow qofka qariha macnaha sheegi maayo. Meeqo aqoon-yahan oo ama hal abuure shaqadooda awooddooda waxbarasho u xayray in ay iyaga marka hore ay xil helaan, ay hoggaanka iyaga naqdaan, kadib aan u shaqeeyayna hay dheheen.
Oo haddaad dukaanba kasoo socon meesha oo dhibaata ka jirta, yaa u shaqeeya? Jinni ma u shaqeeya? Aqoontaada yaa u shaqeeya? Sideedaba waxaa ogaataan, dal sidiisaba waxaa burburiya dagaal iyo mushkilo iyo violence iyo mushkilad iyo gacanka hadal oo ka dhacda maahane, dadkiisoo hagrada oo si saxa u shaqey waayaa burburiya dal sideedaba. Waxaan rabaa inaad fahantaan sarkaalka maanta jooga. Annaga saraakiilaan naha maho, maxaana saaran waajiba? Saraakiilaan naha. Sarkaalku macnihiisu waa qof guud oo danta guud ka shaqeeya. Si kale marka loo dhaho, waa shaqaale u shaqeeya diinta iyo dadka u shaqeeya waay. Saraakiiley, waxaa la rabaa inaad ciidamadiinna aad hormuud ugu noqotaan dhaqanka iyo anshax wanaagga, inaad ugu noqotaan hormuudaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad ciidanka u horkacdaan mushkiladaha iyo dagaalada markay jiraan, idinka aadan gadaal marina oo fasaxyo aadan raadininay, aad ciidanka horboodaan, idinka aad tagtaan meeshaa la rabaa. Oo ciidanku aad markaas laydinka dhexlaa ciidan dagaalyahano ah oo akhlaaq fiican leh. Hadduu sargaalku uu asiga baxsad ka yahay meeshii uu maanta dham dhahay idinka sii wada hoosha, oo asiga soo baxaayo oo hal gaariyaa halaabaan soo sameynaa si fadhiya meesha dhahayo oo waxbaan soo saxaa maanta dham dhahayo, asiga soo baxaayo, askariguna wuxuu gurigiis inuu joogo ka shaqeynaya, macnaha ma ka shaqeynayo xataa inuu fasax soo qaato kama shaqeynayo. Waajib weyn aana saaran dalkaanne maanta. Muwaadinkiisa koowaad waa qofka qoriga sitay u dagaalamaya danta guud. Muwaadin koowaad ka ah dalkan, muwaadin kale dalkaani koowaad, qofka uga xaqa badan dalkan waa qofka dagaalamaya. Waxaa la rabaa in aadan waddadii oo saaxiibadiin ku shahiideen aadan kan laabanina, oo aad markaad tagtaan goobihii dagaaladii lagu laabto, aa idinka tusaale u noqotaan askarta. La'aanta xun waxa kala dhamay way fasasisaa jirka, kansar uu noqonaa, kansarkaas dadka dhan ku dhacaa. Waxaa la rabaa dadka la sheegaayo oo aan ka sheekeynayno, khiyaanooyinkaan ka sheekeynayno kale inaan la dhicine, kan dembiga galay oo ama askariga ah ama sarkaalka ah oo aad og tahay inaad sheegtaa la rabaa, oo ka dhaha kan qaladuu sameeyaa la dhahaa. Waa u naxariisiyahaysaa qofkaas inaad fahantaa la rabaa. Waa u naxariisinaysaa. Ma aha hadda waxaa qalad laga fahmayba qofka inuu runta sheego baxaruu ku gelayo kuliyahan. Baxar ku gelaya maxay tahay? Waa daciifnimo qofka ku jirta, macnaha dacfi qofka ku jira waay. Annaga waxaan xasuustaa nin saaxiibkay ah oon banooni isla cayaari jirnay oo guri aan wada jiifa jirnay isbuuci 3 maalin ayaa nin dilay. Maxkamaddaa la keenay. Aadaan saaxiib waa isla kornay. Ninkii qorayo watay meel wadduu maraaye, ciyaal yaroo banooni dheelaya, ma dhaca biyaa ka dhacay dheheen, tuulo jeesto wadax madaxa bad ka mariyey. Ninkii waa la keenay. War maxaa u dishay ninkii? War ma dhaco idhaha qoriga waa ma dhaca ma ku dhahaa qoriga adna mid kaloo ma dhac dhahayaan kugu dhufanayna, waa lagu toogashan ku xukunna. Macnaha ninkaas waa toogashan ku xukunna. Si aan u jeclaana mali kartid ninkaas, aadaan saaxiib u ahayn, macnaha xaqiyaan ka oofinaya, macnaha ma aha inaad alismeynaya nasiibuu lahaayo. Dadkaa marka mar dambe cafiyey idoo tirka loo sii wado, dadkaa dhaheen waa cafin. Magaaladuu jooga hadda, saaxiibaan waa igu yimaadaa. Suu ciidanka waa laga saaray, sargaalo weliba ahaa ninkaas. Markaas ciidanka waa laga saaray, hadda bannaankuu joogaa. Ciidan dambe isugu laabanna ila mar dambe lagu cafi maaye. Ma dhaca biyaa ka dhaca iska cunug yariisoo ku dhacdo sarkaal say madaxa ugu dhufanaya xabad, suuragal maaha macnaha. Ninkaas dadka waa ii jecel yahay, waa isoo raadiyaa, saaxiibaan nahay, sideeniyaan saaxiib u nahay. Toogashada markaan ku xukumaayo muugu daraahayna, saaxiibtinimadeena ku ilaalaya, macnaha toogashada saaxiibtinimada aan ahayn waa ilaalaya, macnaha saan toogashada marka ilaalinta la ila gaarta macnaha. Nink waxaa laydinka rabaa saaxiibadiin inaad runta u sheegtaana laydinka rabaa. Qofka qaladka galo askariga inaad waanisaa laydinka rabaa, oo waxaa waanadana hadalkana waxaa ka fiican ficilka. Wuxuu horta adiga adoo jiif haddaad tiraahdi ka waran xerada joog, suuragal maaha. War xerada anaa joogay, kaale imaa ila yidhahdaa. Waa banooniyaan cayaari jirin annaga, macnaha kooxaan kabtan u ahaa jirin. Markii la bato intaanu qofood aan ma dheeli karta mugta, anaa fadhiga fadhiisanayno, anaa bilaabayo, hebel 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 soo fadhiistaan dhaha. Marka waa yeelayan, laakiin anaa haddaan ku jiro adi bax, adi bax, adi bax haddaan dhaho, war adiga maxaa ninkaan asaa dantiisa ka fikiraya dhaha. Dadku kaama caqli yaro ilaalaan lagu dirsanin waay. Waxaa laydinka rabaa saraakiiley, sarkaal xigeenow, shaqo adag oo runtii taariikhda xusi doonto. Qofka marka uu nool yahay ma oga wuxuu sameeyo haayo. Dadka waxa macnaha ugu fadhidin dalka ma ogdiin. Waxaa laga yaabaa askari iyo qof kaloo sargaal ah inaa la ficiltantaa laga yaabaa, hadda waxaa samaysa dhan u baajiso. Laakiin qofka qof kasta waxa uu sameeyey waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Taariikhdaasi iyo wanaaggaasi iyo dagaalkaasi, halgankaas aa muddada dheer kusoo jirteen, qalad idinka dhacay mar labaad inaan annagii inta idin lexxiro oo maxkamad leesgeeyo oo kuwaa la dirirayseen oo kusoo tiri tacabeesheen sidooda laydin xukumo, inaad ka digtoonaadaan oo nagu kalifina oo idinka iska ilaalisaana laydinka rabaa, anagana aan nagu kalifina. Aadaan u jecelnaa saraakiisha, Dadkanagi waaye mar kasta oo fursad leeyahay duruufta dalka ka jirto iyo waxaas oo aadan u qiimaynaa oo dad badanoo shaqeyhaya ma shaqey lahayn hadday duruufta dalka jiri lahayn. Haddana waxaa la rabaa duruufta in laga bixi iska taagnaynaa la rabaa. Waxyaabaha looga bixi karana waxaa ka mid ah ciidanka tababarka fiican leh oo idinkoo kale ah oo maxaa la yidhaahdaa loo taagan yahay subax kasta in cashirna la siiyo, la tababaro, taliyayaasha u taagan yihiin, saaxiibada Soomaaliya leedahay ay caawinayaan inay dalka iyaga lagu baxsadaa la rabaa. Dalka maanta dadku ku baxsan lahaa Gorgora kow ka ah. Inuu idinku baxsada dalkaana la rabaa oo aad shaqaysaana la rabaa oo aadan gadaal u cunina ajirkii aad soo samayseen iyo wanaaggii aad soo samayseen aadan gadaal u cunina la rabaa. Aadaa u mahadsantihiin. Maalmahan dhan waxaan rabnaa inaan xerooyinka booqanno. Waxaa lagu jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo lagula diriri lahay, dib loogu xorey lahay dalka oo loogu diyaargaroobaya cadowga in lala diriro. Hal habeen oo aad adoon fasax lahayn baaqataa waxaa u hallaabi karaa mustaqbalkaaga dhan oo la dhihi karaa ninkaani ciidankan wuu ka baxsayey, ha la xiro la dhihi karaa. War intaad joogtiine inta hal sanaa wada maqneedeen xaggaas jirteen, Xamar wax idinku dhaafa ma aragteen? Wax idinku dhaafa ma jiraan. Xamar wax idinku dhaafa haddaad joogi lahayd alla ilaah waxaasaa heli lahayd lahay ma jiraan. Weliba kuwa Xamar joogaa idinka fiican, idinka dhib badan oo idinka xuno. Nin maqaayad asoo fadhiyo la qarxiyey iyo nin asiga oo joogo furinta dhintay wax isku dhow maaha. Macnaha waxa aa hadda caadiga u aragtaan hadhowdiyey macnaha rasmiga ay lahaayeen aad ogaa doontaan. Markaas meeshaas dadkii qabtaan ku jiray, halkaas waxaan ku jiray ciidamada iyo militariga iyo taliyayaasha. Waxyaabahan kala hadalna taliska waxaa ka mid ah qofka in taariikhdiisa la qoro oo qofka inta ka baxay degme hebel qabtay liistiga asiga askartiisa la yihahdo intaasaa shaqadaas qabata la yihahdo oo uu liis uga jiro oo hadhowda qofka CV-ga ku diri karo dadkaasaa jirna galkaygana wuxuu yaallaa ka fiirsada la dhaho. Shaqooyinkaasi moralka ciidanka, ilaan ciidan moral iyo discipline le waa maho. Ciidanka moral ka nool yahay iyo akhlaaq ka nool yahay, wax kale ma jiraan. 1000 askari oo aanan akhlaaq lahayn 10 askari oo akhlaaq lahaa ka fiican, ana ka fiican. Kooxdu hadday badan tahay, Qur-aanka ku jirta maho, koox badan oo aad ka adkaatay koox yar, meeqa kooxoo badanaa ka adkaatay koox yar, saas ma heeno. Yacni akhlaaqda iyo hadda waxaan idinka rabno oo aanan rabno inaad aad dhigaha ugu qabataan waxaa waaye ciidanka inaa akhlaaqdiina ku horkacdaan, dhaqankiina inaad ku horkacdaan. Ciidamadiina sida ay ahaayeen, rajada la qabo Soomaaliya maanta ay qabto waa Gorgor, sida ay ahaayeen inay ahaadaanaa la rabaa oo idinka laakiin aad horkacdaan. Taliyuu wax matiraayo, taliyu guud wax tiri maayo haddaa idinka aad ka daba shaqeeyeysaan. Idinka wax matiraysaan, askartii haddaadan hor ficilku horkacinina. Waxaan jaranjaro iyo jeen isku xiran waa. Jeenkaasi hadduu meel ka dhilqo, waxaa la rabaa kan ka hooseeya inuu adkeeyo intii ka hooseysa oo loogu yimaado uu dhaho alla ilahi aniga waa ikana waa kaasaa. Gorgor ha noolaato, xoogga dalka ha noolaado, Ilaahay haydin guuleeyo. Waxaa idinka rabnaa tacabkiina inaad dib ugu laabanina, in aad qofka wuxuu samaynaya niyad ay ka ahaataa oo ay ka ahaataa adalka afkiisa iyo shaqadiisa inay ahaataa. Rajadiinna oo dalka idinka leeyahay, idinkoo idin fadhiyaa dalkee, idinka inaad si fiican u shaqaysaana la rabaa. Annagana waxaa idin ballan qaadaynaa midka xun oo iska laydinka soo dhex sheego inaan idinka qabano. Taliyaha maanta dhan wuxuu dhahayay maanta digniintii ugu dambeysay si dadkan ii dhaaf wixii hadda ka dambeeyo listigooda, laakiin ninka magaciisa lahay magaciisa waaba lahay ajaab mugta. Waxaa ugu daran in lagu ciqaabaa kuu fiican. Waxaa ugu daran maxkamad inay kuu qorto qofkaan caadaysta waaye, maalintaas soo naqatid ma geliyo dembiga kale mise ma gelin ma la dhahayo, maba la hubinaayaba. Kiiba hebel ma yahaa, alla ilahi waa naqaanaa, waa ninkii dhibka badnaa leeyahay, asaa hor laga qadaan qadina. Nimankaas dhammaantood inay dembiyaal caadaystayaal yihiin loo diiwaangelinaa oo hortiina idin sheegaa, waa loo diiwaangelinaa inay dembi caadaystayaal yihiin. Qalad kale markuu ku dhaca marka qofkaasi qaladka kale maba gala, mal fiirinaayaba, dembi caadaysta waaye, hadda ka hora saas uu sameeya laga cafiye, kaasaa laga cafiye, haddana horaha loo qadaanqadi kii iyo kan iyo waxa soo socda dhan ma la isugu dara asaga wixii laga sheego afka laga sheegay yaaba la warsanaa leeyahay. Niman yahow, annaga waxaan idinku saacidaynaa inaad qofka qaabta daranna oo kooxdan dhab dhuminaayo inaad tilmaamtaan, waa idinka qabanaynaa. Inaad tilmaamtaanne nafsadaadaa ku jirto, maxaa yeelay inta bannaanka aadide hadhow meel cidlaa ku dhimanay, ileen adaa hododile, adaa ishadoodile moogta. Ninkii aad iska qaban laheed iska sheegi laheed hadhowda adoo xabad kugu socoto hal mar ciidanka soo kaxaysanayo amba cadow kugu soo dhow dhaha akhlaaq xumadiisa iska soo baxa. Maalintii haddaan sheegi lahay kan oo layga qaba lahay waa layga qaban lahaa leedahay. Annaga waxaan diyaar u nahay maxkamad ahaan inaan qofka khatarta amba dhibka ku ah ciidanka inaan inta ka wadno aan ciidanka ka saarno. Hal qofba ha ahaatee, 10 qofba ha naqatee, inta akhlaaqda leh oo anshaxa fiican leh oo wanaagsan keliya ciidanka u shaqayn doonto. Idinka Ciidamada lama mid tihiin, rajo gaaraha laydinka qabaa. Rajadaasi Soomaaliyana uga dhabeeya, idinkana meel ku gaara, aakhira iyo adduunyana waxaa helaysaan wanaag iyo janno iyo khayr aa helaysaan. Nimankii dhintay mar kale u ducaynaynaa, Ilaahay jannadiisaa geeyo, waa shahiideene, kuway u shafeecayaan Ilaahay ha nagu dar iyaga. Aadaa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.